Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa ku dhawaaqay bukaankii lixaad ee uu haleelay cudurka coronavirus ee adduunyada sida aadka ugu sii fidaya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlayay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay inay xaqiijiyeen bukaankii lixaad ee uu haleelay cudurka COVID-19. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa kale oo uu intaa ku daray in hal qof uu ka bogsaday cudurka COVID-19, halka ay bukaanadii kalena xaaladooda caafimaad ay fiican tahay. Agaasimaha guud oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta idinla wadaagayaa in tiradeennii hore ee shanta qof ahayd ay kusoo korodhay hal xaalad oo shalay confirmationkeedu uu noo yimi. Sidaa daraaddeed xaaladaha guud ee xanuunka laga helay guud ahaanba qaranka Somaliland waa lix qof. Lixdii qof hal qof oo ka midihii waa uu ka bogsaday xanuunka, waa uu ka bogsaday. Shanta qofe kalena weli waxa aanu ku wadnaa ilaalayntii, waanay caafimaad qabaan, aada iyo aadna way wanaagsan yihiin. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago oo aan idiin sheego in tirada guud ee la baadhay ay tahay 151 qof ee laga hubiyey, shaybaadhka lagu hubiyey. Waxaa kaloon idiin sheegayaa in dadka laga screen gareeyey ee xanuunkan laga eegay ee ka soo galay xuduudaheenna kala duwan. Marka aan leeyahay xuduudaha kala duwan, si aad ogtihiin xuduuduhu waa ay xidhan yihiin, laakiin waxa furan ganacsigii. Marka dadka aan ka hadlaynaa waa dadka la socday baabuurta ganacsiga ee kala duwan ee xuduudaha kala duwan ka soo gala ee la ogol yahay, hadday darawalla tahay iyo hadday dadka kale ee baabuurta u shaqaynayaba ay tahay. Dadkaasi la hubiyey waxa weeyaan 1000 qof oo aan lagu arag wax xaalada oo xanuunka qaba. Waxaa kaloon idinla wadaagayaa oo aan soo kordhinay oo aad horeba u ogeydeen inaynu samaynay call center si fiican u shaqaynaya. Call centerkaasi 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo garaacay 42,000 oo qof. 42,000 ayaa soo garaacay 24kii saacadood ee u dambeeyey oo loo jawaabay, oo baahiyihii ay kala duwanaayeen amba informationkii xanuunka ee COVID-19-ka uu centerkan callku shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee jooga ay uga jawaabeen oo ay ka qanciyeen wixii ay kala hadlayeen, ciddii meel loo dirayana loo diray. Guud ahaan intii callku uu furnaa amba centerku furnaa oo toddobaad ah, dadka soo garaacay callka ee helay jawaab waa in ka badan 200,000 oo qof. Dadka shaybaadhka inoogu maqan ee aynu la wadaagnay shaybaadh dibadeed confirmation aynu ugu dirnay ee hadda inoo maqani waa 10 qof. Iyadana marka ay inoo timaado confirmationku, haddii Alla yidhaahdo, waan idinla wadaagi doonaa wixii ka soo kordha. Waxa kale oo aan idiin sheegayaa inayna soo gaadheen khuburo ka socota hay-adda WHO oo installment amba rakibaad iyo ka shaqaysiin ku samaynaysa mishiinkii la odhan jiray PCR-ka ee hore inoo soo gaadhay. Khubradaasi waxay inoo yimaadeen maalintii Jimcaha, ee waxaanay bilaabeen maanta shaqadoodii caadiga ahayd ee inay rakibaan kana shaqaysiiyaan mishiinkii PCR-ka ahaa, iyaga oo khubradaasi inala joogi doona ilaa 2 bilood, tababar kala duwanna siin doona shaqaalaheenna shaybaadhka ee kala duwan ilaa inta ay hananayaan mishiinka ee ay si fiican ay ugu tababaranayaan. Sida aada la socotaan, alxamdulilah, waynu ladannahay marka laynoo eego waddamada jaarkeenna. Aad iyo aad ayaynu u wanaagsannahay, laakiin maaha inaynu isdhiganno. Wasaaraddu waxa ay wadaa howlihii heeganka ahaa ee ay ugu jirtay inay kula dagaalanto xanuunkan, haddii ay tahay xagga surveillance-ka ama dabagalka dadka laga helaa ciddii ay la kulmeen, haddii ay tahay xagga xuuraanka, haddii ay tahay xagga testingka ama shaybaadhada, haddii ay tahay xagga treatment centerada amba xarumaha lagu daaweynayo, haddii ay tahay dhinaca wacyigelinta oo ah ta ugu muhiimsan ee aynu mar walba kusoo khatinno briefingkeennan oo ay bahda saxaafadduna si weyn noogala qayb qaadato.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.